Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la kulmay xildhibaano ka tirsan waddanka Kanada. Dowladda Itoobiya ayaa iyana sheegtay inay magaalooyin badan ka qabsatay TPLF. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Faransiiska ayaa ahna musharaxa madaxweyne ee dalka Faransiiska Eric Zemmour ayaa sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska looga baahan yahay inay ku milmaan dadka kale haddii ay doonayaan inay dalkan ku noolaadaan. Ku dhowaad 40 waddan ayaa laga helay nooca cusub ee Omicron oo ah cudurka cusub ee dunida ka dilaacay, iyo digniino ay soo saareen ayaad warka ku daawan doontaan. Dalka Maali, kooxo hubaysan ayaa 31 qof ku dilay gudaha waddankaasi. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeegga bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raage iyo wafdi uu hogaaminayay oo booqasho ku toga dalka Kanada ayaa kulamo la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda oo gaadhay dalkaasi Kanada Khamiistii ayaa kulanka Doctor Ciise oo ay ku wehelinaysay safiirka Somaliland ee Kanada Marwe Luul Axmed Cismaan ayaa la sheegay inay xildhibaanada baarlamaanka ka wada hadleen danaha labada wadan. Fariin lagu baahiyey barta rasmiga ah ee Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay u dhignay sidan: Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Ciise Kayd ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kanada, waxaana ay si weyn uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo khuseeya danaha guud ee labada wadan. Booqashada wafdiga Doctor Ciise Kayd ayaa imanaya kadib markii uu hore booqashooyin shaqo ugu tegey dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, halkaasi uu kula soo kulmay xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo ay ka wada hadleen iskaashiga Somaliland. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta oo Sabtiya gaadhay boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu wadahadallo toosa ula yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Macron iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha gobolku ay ku jirto arrinta nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan. Macron waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer galbeeda oo boqosho Sacuudiga ku taga tan iyo markii 2018-kii lagu dhex dilay qunsuliyadda dalkiisa ee Istanbul saxafi Jamaal Khashoggi. Macron waxa uu Sacuudiga u arkaa mid muhiim u ah inuu gacan ka geysto dhammaystirka heshiiska nabadda ee Iiraan, waxaana uu arkaa inay xulafo la yihiin dagaalka ka dhanka ah ee Islaamiyiinta Bariga Dhexe ilaa Galbeedka Afrika iyo difaaca ka dhanka ah Ikhwaanul Muslimiinta. Faransiiska ayaa ka mid ah xulafada ugu badan ee hubka ka keena boqortooyada Sacuudiga, balse waxaa soo food saartay cadaadis isi soo taraya oo ku saabsan inuu dib eegis ku sameeyo iibintiisa sababa la xidhiidha colaadda u dhexaysa xulafada Sacuudigu hogaaminayo iyo Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan oo ah Xuutiyiinta Yeman, oo ay ku jirto mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadamtinimo ee ugu daran caalamka. Macron waxa uu ka soo kici timay dalka Qatar, halkaasoo wadahadalla kula yeeshay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Altani, waxaana uu ka wada hadleen arrimaha labada dal, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Macron ayaa socdaalkiisii Khaliijka ka bilaabay Imaaraadka shalay oo Jimco ahayd, halkaasoo uu kula kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid. Dhinaca booqashada waxa uu ku dhawaaqay inuu saxeexay heshiis Imaaraadku uu ku iibsanaya 800 oo dagaalyahan oo Rafale Faransa oo ku kacaya ilaa 17 bilyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay magaalooyin badan ka qabsadeen fallaagada TPLF, magaalooyinkaasi oo ka tirsan deegaanka Axmaarada oo ay dagaalada ugu badayan ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. TPLF dhankooda waxay sheegeen in magaalooyinka laga qabsaday qaarkood inay uga baxeen xeelad dagaal. Wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya ayaa xidhay dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ay ardaydaasi dadka beeralayda ah ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF ay uga caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee dalka Faransiiska ahna musharaxa madaxweyne Eric Zemmour ayaa sheegay in muslimiinta ku nool dalka Faransiiska looga baahan yahay inay ku milmaan dadka kale haddii ay doonayaan inay dalka ku noolaadaan. Zemmour ayaa ku dooday in muslimiinta Faransiiska looga baahan yahay inay ka tanaasulaan ku dhaqanka diinta ay haystaan. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay hadalle aad u kala qaybiyey dadka oo leh aragtiyo ku saabsan aqoonsiga dadka muslimiinta ah, soo galootiga, dadka madowga ah iyo kuwa kale ee laga tirada badan yahay. Dhanka kale, ninkan ayaa hore looga qaaday tallaabo sharci ah kadib markii uu soo jeediyey hadallo cunsurinimo iyo kuwa la xidhiidha nacaybka diimaha. 2010-kii ayaa lagu riday xukun kadib markii la sheegay in dadka daroogada ka ganacsada ay u badan yihiin madow iyo carab. Bishii Sebtembar 2019-kii waxaa lagu ganaaxay lacag gaadhaysa 3000 oo yuuro oo u dhiganta 3500 oo doolarka Maraykanka kadib markuu aflagaada nacayb uu u geystay muslimiinta dalkaasi.
Madaxa hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ka digtay nooca cusub ee fayraska cusub ee loo yaqaano Omicron oo ay u badan tahay inuu dhaawaco kasoo kabashashada dhaqaalaha adduunka ee uu horseeday fayraskii COVID-19. Kristalina Georgieva ayaa sheegtay nooca cusub ee cudurku dhimi doono kalsoonida iyo saadaasha kobaca dhaqaalaha. Warka ayaa intaasi ku daraya in Omicron laga helay ku dhowaad 40 waddan. Saynisyahanna ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegay in nooca cusub ee fayraska corona uu muuqdo inuu faafo wax ka badan labalaab marka loo barbardhigo noocii hore ee loo yaqaano Delta, inkastoo la sheegay in baadhitaanka aan dib u eegis lagu samaynin. Waxaana ay cilmi baadhayaashu sheegay in hubaan la'aan badani ay ku jirto xogta ilaa iyo hadda la shaaciyey. Arrinta la yaab kale ayaa ah inuu si weyn isku bedelayo. Profesor Dilo Derveria oo agaasimaha xarunta ka falcelisa cudurrada safmarka iyo halabuurka ee Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu jiro isbeddel aan caadi ahayn oo aada uga duwan noocyada kale ee hore ula wareegay dunida. Noocan cusubi aad ayuu nooga yaabiyey, si weyn ayuu sare ugu kacayaa, waxaana uu ka falcelinayaa isbeddello dhowr ah. Kooxo xumaysanaya bartamaha dalka Maali waxa ay weerar ku qaadeen bas ku sii jeeday suuqa maxalliga, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 31 qof. Maamulka Maali ayaa sheegay in baska la bartilmaameedsaday uu toddobaadkii laba jeer ka soo baxo tuulada Sonko, waxaana ay sheegeen in kooxda hubaysan ay dileen darawalkii gaadhiga, kadibna ay qabadsiiyeen baska, halkaasoo ay ku dhinteen dadkii la socday. Tuulooyinka u kala ogoosho baskan ayaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Mopti, halkaasoo sannadihii u dambeeyey ay ka dhacayeen rabshado, kuwaasoo ay ka dambeeyeen fallaagadii xidhiirka la lahayd Alqaacida iyo kooxda Daacish. Maxkamadda sare ee Baraaziil waxa ay furtay baadhitaan ku saabsan hadalla been abuur ah, kaasoo uu sheegay madaxweyne Bolsonaro oo ku saabsanaa in dadka laga tallaalay xanuunka COVID-19 ay halis ugu jiraan inay qaadaan cudurka aidiska. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu hadalkan yidhi isagoo tabin toosa ka waday baraha bulshada, inkastoo markii dambe laga masaxay baraha Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba Instagram, iyagoo adeegsanaya siyaasadahooda ka dhanka ah wararka been abuurka. Master Bolsonaro ayaa had iyo jeer shaki geliyey waxtarka tallaalada fayraska koronaha. Waxa uu durbo wajahayaa baadhitaan gooni ah oo ku saabsan sida uu u maareeyey cudurka faafa ee fayraska koronaha. Intii lagu guda jiray tabinta tooska ah, Master Bolsonaro waxa uu sheegay in dadka sida buuxa looga tallaalay cudurka COVID-19 ay halis ugu jiraan cudurka aidiska. Sheegashadaasi waxaa si aada uga dayday saynis yahano iyo khubaro caafimaad oo caalamka ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.